Dhammaantiintii idila joogta, waxaan rabaa un kolley muhiimadeedu tahay inaan fariintan gaadhsiiyo rag maalmahanba social media ka qaylinayay arrinka Cali Seenyo iyo Taliya Fadal Iimaan. Run ahaantii bay ka dhaxaysaa Isaaqoo keliya maaha, beelo badan ayaa wada dega. Beelaha wada dega ee aad aragtay Somaliland waxa ay ku joogaan ee ay meesha ku wada fadhiyaan waxa weeya waa kala dambeyn iyo ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi. Dalkan dad badan baa usoo dhintay, dad badan baa usoo halgamay. Reerna reer sanam ahaan uma sheegan karo, reerna ma odhan karo anigaa keligee xoreeyey. Haddii ay cidi odhanayso anigaa xoreeyey, aniga beesha aan ka soo jeeda ee Arabweyne ayaa sheegan lahayd. Markuu adiga shalay suldaankaagu ka cararayey ee uu ka baxsanayey ee uu lahaa suldaankaagu maanaa carruurtayda la laayaa, aniga suldaankayga buu ahaa kii yidhi halkan soo dego oo halkan guri ka dhista. Maantana halka ay taagan tahay Somaliland waynu ognahay. Somaliland laba qaybood bay noqonaysaa, mucaarid iyo muxaafid. Mucaaridnimada haddaad u taqaano inaan Caaro kula taageero, kula taageeri maayo. Muxaafidnimadana haddaad u taqaano in ninka dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa iyo diintiisa iyo luuqadiisa iyo lahjadiisa difaacanaya aad u taqaano inuu jeegaan yahay, haa, am jeegaan, jeegaan baan noqonayaa markaana. Waryaa, ninka yidhi aniga lacag baan siin jiray, waana xisbiga Wadani, waa xisbi qaran baan u aqaanay, goormuu xisbi Habar Yoonis noqday? Xisbigan Wadani goormuu xisbi ay Habar Yoonis lacagteeda ku furato uu noqday? Bal lacagta aad ummadda u haysaan aad siisaan iyo ciddaad siisaan, hebel iyo hebel baan siinaana dheh. Cabdilqaadir Jirde isagaa milyaneera, nacasyow. Cabdilqaadir Jirde haddaad afka ku soo taagto isagaa milyaneera, ma taqaanaa hantiduu leeyahay? Waa siyaasiga keliya ee tan iyo intii dalkan la aasaasay 91-kii jaamacadda Camuud lacagtiisa ku bixiya, nin Arabana ma siiya lacagtiisa. Shacab weynaha kale reer Somaliland ee jaamacadda Camuud dhigta ayuu mushaharkiisa ku bixiyaa. Doqoyo, Yurub baad joogtaa, caydh baad qaadataa, adigoo shaqaysa sadii tidhaahdaa Waddani baan Arab lacag ku siiya. War Arabka aad lacagta siisaa waa kee? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dheh. Caliseeyana waa tuug weeyaan, Caliseeyo waa tuug, annagaa kule. Arab iyo Garxajis waxaan u naqaanay in annagu mataanaanu ku haysanay oo walaalkii baanu ku haysanay, laakiin annaga social media noo soo fadhiisato ood annaga wax naga sheegto, never mind, mid dhacaysana adeer maaha. Haddaad aniga taariikh xun ii hayso iyo taariikh wanaagsan, waar badka keen, aniga waxba hay qarin. Aniga inaad wax ii qarisood ii hanjabto ma aha, ma aha dee. Seed iigu hanjabi kartaa adeer? Xisbiga Waddani bay noqotay, xisbi qaran baan u aqaanaa. Haddaad xisbi Garxajisleeya u taqaano, qaado adigu waaryaa. Somaliland baynu wada joognaa, laba beelood oo walaalaa baynu ahayn, dee Isaaqa kalena waynu simanaadan. Mabda' baa ina mideeyey, xisbi baa ina mideeyey, laakiin may ahayn inay wax kale ina mideeyeen. Aniga markaad ileedahay calooshaydaad ku jirtaa, war aniga adiga maxaad ii haysaa? Adigu aniga maxaad ii ahaysaa? Adigii baa leelleel qaadaya. Nin anigu leelleel qaadaya aniga adeer waxba iima hayo. Anna nin Arabaa baanahay, adna nin Garxajisa baa tahay. Garxajisna iskuma jiraane, magaca Garxajis waxaa dilayaa waa Habar Yoonis. Habar Yuusa buuqaa deen weydeena, annagaa idin barana taariikhdiina kaalaya halkan. Ummaddu waxay ku wada socotaa waa laba mabda, mucaarid iyo muxaafid. Mucaaridnimada maaha tuqori loo qaato. Mucaaridnimada af iyo qalin iyo social media baa wax lagula dagaalamaa. Dib u xasuuso taariikhda, dib u milicso Kulmiya siduu ku ahaa Udub. Malaha berigaa dee gaashaamada adhiga ku raaci jirteen adeere. Cuqdada idiin gashay reer Sheekh Isaxaaqa kalena caawana Arab bay idiin soo gashay. Arab baa wax nagu sameeyey, Arab baa kan sameeyey, Arab baa sidana, Arab baa sidana, Arab baa sidana. Waar Arab Arab buu ahaanaya, adiguna nin Garxajisa baad ahaanaysaa, anna nin Araba baan ahaanaya. Waxaan isku haynaa ma jirto. Mabda iyo xisbigaa iskeen raaciyey, xisbiga iskeen raaciyey iyo wanaagga iyo walaaltinimada iskeen raacisay. Haddii aad soo dhaafto, anna taa waan soo dhaafaya de.
Markaad adigu alamtaro soo dhaafto eed aniga oo araba meel walba ii soo fadhiisato eed igu tidhaahdo Arab calooshaydu ku jira, Arab baa kondhaba, de aniguna adaan kondhab kuu aqaana. Anigu kondhab adiga kuuma ihi, Muusena kondhab uma ihi. Anigu Arab ahaan baan ku socdaa, adiguna Garxajis ahaan baad ku socotaa. Jeegaanna jeegaannimay ku wada socotaa. Markaad i leedahay maanta Fadal Iimaan bay Arab difaacayaan, haa dee waan difaacayaa. Fadal Iimaan waa in adeerkay, Fadal Iimaan waa in adeerkay. Adiguba caddaan iyo ooyaad shalay taageeraysidee oo jeegaanka ugu xuna soo kii ooyiyo caddaan imaanu adeerka ahayn? Caddaani miyaanu adiga adeerka ahayn? Cali Warcadda miyaanu adiga adeerka ahayn? Isagoo jeegaana miyaan beertiisii la xidhin maanta? Anigu ma dulmaniya, adiguna waa dulman tahay. Dulmiga amba meel aynu uga soo wada jeedsanno, amba aniga dee dhabarkayga qaniin, ila weligaaba dhabarka qaniinka taqaanee. War waxaas waxaan anagu aqbalayno maaha dee, waxaan anagu aqbalayno adeer maaha, mana aqbali karno, mana oggolaanayno. Laba mid: amba mucaarad baynu wada ahaanaynaa dee, amba adeer adigu jabhaddaad samaysateed u taqaana inay mucaarad tahay, jabhaddaada raac. Waxba aniga haygu caayin, waxba aniga haygu aflagaadin. Wanaag iyo walaaltinimo haddii aad soo dhaafto, anna waan soo dhaafaya intaad soo dhaafto. Caliseeyana maaha malaa'ig soo daahirtay iyo nebi yaroo meel la soo dhigay daadar. Caliseeyo waa ina yaroo weliyaa, xeerka saxaafaddana maba yaqaano. Personal attack baa TV la soo fadhiisanaya. Personal attack wax TV lala soo fadhiisto oo nin weriye aad ku sheegtaa la soo fadhiista maaha. Malaa dee mucaaradnimada waxaa u taqaanaa baalka caloosha weyn la carro laydhaa inaan soo raaco. War ma raacayo, ma raacayo Carra, anigu ma raacayo Carra, maba aqaano. Maxaan ka yaa yaqaana Carra aad sheegayso? Carraa sidana jabhad baa la raacaya, kanaa la raacaya, Arab baa kondhaba. War Arab kondhob maahe, adigaa kondhoba. Dulliyahow, adigu waxaa tahay isweydii, adigu waxaa tahay soo hubso, kadibna anigay soo weydii waxaad adigu tahay. Ninaan taariikhdiisa iyo backgroundkiisa dib u aqoon aniga inuu ila sheekaysta adeer maa. Taariikh madow haddaad ii hayso, taatu ka xunoo madow baan ku hayaa, doqon yahow. Maryaaloolkii, maryaaloolkii, war maryaaloolkii yaad laysay? Adaa lagu laaye, yaad laysay? Yaad ina Cigaal baabuur meyd ugu soo saarteed u geysay? Ina hebel hebel baa soo dilay idhe inanka soo hadlayo. War anuu Arab baan soo aqaanaa, adigana Garxajis baa kuu aqaanaa, cid kale kuuma aqaano. Adeer Garxajisow, sidi sididiinna mooyaane dhuldhiciinna hubsada. Maalin walba life intaad soo gashaan beelaha ku dhegine. Hadday magaca mataanka noqoto adeer, anigu faa'iido kuma qabo, adaa malaha faa'iido ku qabo dee, anu faa'iido kuma qabo. Ummadda markaad adigu cod weydiisanayso eed xusbiga hogaamiye ka tahay eed musharax u tahay, adeer waxaagu waa dawarsi. Adigoo dawarsanaya aamu. Sida Oromadu u dawarsato Liibaan Ikhwaan Hargeysa gudaheeda u tidhaahdo, codka ummadda waad ka baryaysaa. Haddaana dawarsiga garanayna, de ummadaha kale kula tartamaya dawarsiga garanaya. Ninku markuu musharax yahay, musharax qofku marka uu yahay wuu dawarsanayaa, qof bilaa-aadana codkiisu ka dawarsanaya. Qab aan la garanayn, meel uu kaa galay aanaan garanayn ayaad iska wadaan. War Arab goormuu kondhob idiin noqday? Naclatullahi calaykum, goormaan kondhob idiin noqonna annagu? War anu miyaana Arab ahayn? Dee kuma raacsani, kumana oggolaanayo intaad adigu noocan tahay. Markaad adigu isa soo beddesho aniga ii kaalay, laakiin adiga oon garanayn mucaaridnimo ma taqaanaan. Xusbigiina xusbi qabiil baa ka dhigteen. Ina Jirday noqotay, ina Jirda lacagta uu sito Habaryoonis oo dhami ma haysato. Maxaad Siciidoo been isugu sheegaynaa? Ina Jirde lacagta uu haysta adiga reerkiinu ma haysto. Maxaad haysataa? Adigiibaa baktiyo dhuxulaysataaye. Nin dhuxulaysatay anigu siduu la sheekaystaa? Dhuxulaysataan kuu aqaana.
Hadday noqoto cidda madaxtooyada u dusdustee gasha, shalay bay ahayd salaadiinta Garxajis markii madaxtooyada Hargeysa wada gelayana cuntada lagu siinayay. Anigu Hadhwanaag anaa iskale, na arabaa leh. Waa hudheel aan anigu leeyahay, hudheel aan anigu leeyahay weeyaan. Haddaan fadhiisto iyo haddaan muuqaal ku soo duubo iyo haddaan ku niikiyaba aniga iskale. Laakiin adigu adigoo mucaarad aniga ila sheeganaya, ila Muuse ma arki karo, ila Muuse ma aqaano. Soo taa shalay madaxtooyada gelaysay maaha. Madaxtooyada ninkii shalay ku jiray ee salaadiintiisu madaxtooyada ku jirtay, war miyaanu adiga ahayn markaad maanta leedahay na araba madaxtooyada galay iyo na araba Cabdilqaadir Iimaan iyo Fadal Iimaan difaacaya? Fadal Iimaan iyo Cabdilaahi Iimaan labaduba, Cabdilqaadir Iimaan labaduba waa laba nin oo araba. Adigu sidaad Caddaani u difaacayso ee aad Waran Caddo u difaacayso, xaq waxaan u leeyahay anna in adeerkay iyo adeerkay inaan difaaco. Adiguna xaq waxaad u leedahay kaaga inaad difaacdo. Haddaad adigu Caaro raacayso, raac. Anigu Caaro ma raacayo. Somaliland mucaarid saxaan ku noqonaya. Mucaaridadu waxay tahay baanan aqaanaa, laakiin adigu mucaaridnimada waxaad u taqaanaa inaad reera caydo, inaad reera fuusho, inaad reera saarnaato. War reer la caayaa sharaf kuuma keento. Arabna adiga kondhob kuuma noqonayo, Muusena kondhob uma noqonayo. Arabna waa la yaqaanaa wuxuu yey, aniguna waan ku aqaanaa adigu waxaa tahay. Nin waliba waxa uu yahay taariikhdaa qoraysa. Nin waliba waxa uu yahay taariikhdaa qoraysa. Anigana taariikhdaa qoraysa, adigana taariikhdaa ku qoraysa. Ee sanamta aad sheeganayso, ee sanamta aad sheeganayso eed ku faanteed leedahay dhalkan dhiig baan u soo daadiyey, maantana dhiig baan u daadinaya, shalayaa dhiiga ka daadisay. Adiga yaa kaa faqash badnaa? Anigu faqash maan ahayn. Ninka gurigiisa soo dhigay, ninka gurigiisa soo dejiyey ee sanan baan ahaa. Reer kaloo reer Sheekh Isxaaqa geesinimada waa yeelan waaye. Salaadiinta markii meel lagu wada shiriyey ay yidhaahdeen esanam waar bays baan u baahannahay, soo suldaan waliba fadhiga kamuu kicin. Shalay Balligubadle markii la gubay ee sanam ciidankaaga kala baxday iyo intii yarada kuudbuureed wadatay meeday, halkeed ku dambaysay? Isweydii. Dalkan difaaciisa waynu soo wada dhimanay. Haddii reer Sarbursi ku helayo, Arab baa ku heli lahaa. Cid kamaad ciidan badnayn. Keliya waxaad lahayduun saddex nin oo magac leh. Saddexda ninoo magaca leh inaad ummadda uga dhigto inay yihiin boqolaal kun oo qof oo magac leh maaha. Anigoo Arab baan ahaanayaa, adiguna Habar Yoonis baad ahaanaysaa amba Garxajis baad ahaanaysaa. Wax kaloo inaga dhexeeyaa ma jiraan. Arab Arab buu ahaanayaa. War anuna Arabaan isu aqaanaa, nin Arabaan ahay, waxaan ahay. Waryaa, waryaa, taariikhda dib u raac. Nacsi nacasku dhahay, taariikhda dib u raac. Arab soo gurmadaysow sidii gaal waxuma laayo. War miyaana la galaa? Soo ma nihin geedlabka Isaaqa? Markaad aniga caawa social media iga soo hanjabasaad leedahay car muuqaal dambe soo duub, who you are? Adigu yaa tahay? Anigu se kumaanahay. Waar adigu waxaa tahay adigu isweydii. Magaca mataanahana adaa ku dawarsanayay, dee anu kuma dawarsanayn. Somalilandna haddaan mucaarid ahaanayo iyo haddaan muxaafid ahaanayo, saamigayga waa qasab, waan helayaa. Waxa aan maanta raadinayaa waa sadbursi doqon yahow, ma aha sad iga maqan. Wasiirka aan haystana waa taqaanaa, wasaaradda kalena haystana waa taqaanaa, taliyaha ciidankuna waa aniga, guddoomiyaha commissionkuna waa aniga. Adiguna waxaa tahay isweydii, anna waxaan ahay iweydii doqon yahow. Anaa kuu sheegaye taariikhda madoobada aniga ii hayso, adeerbadka soo dhig. Fadal Iimaan waa taliyaha ciidamada bileyska Somaliland. Sharaf iyo cisi buu kaa mudan yahay, isagaad ku seexataa. Haddii aad isaga afka ku taagto, annaga aadan afka kugu soo taag.